Sheekeynaysa. Waxay tiri maamada ayadoo meesha fadhisa oo calaacalaysa oo ooyneysaan dhowr qofood ku leexanay. Markaas waxay tiri, "Maandhi, waxaa ii fiirisaan telefoonkan, maxaa lacag ah oo iigu jira?" Maamaduna cabsi baa hayso oo ah ma rabto dadkan inay ogaadaan lacag teleefonkeeda ku jirto.
Sax sax.
Yani teleefonka kuma jirin aslan, waxay ku jirtaa bangiga, laakiin way isugu furnaayeen waxeeda.
Akoon. Soo itaabtay marka wuxuu dhahay mihir iigu dambeysay. Kadibna waxaan soo kacuu dhahay iyadoo qaar kamid a dhalinyarada ciidamada ammaanka ay kor taagan yihiin oo ay leeyihiin, "Waryaa, meesha maxaa ka qabanaysaa? Ilaa iyo saacad ka badanaa taagan tahay." Markiiyaan marka wuxuu dhahay waxaa noqday qof hurda kasoo kaco kale.
Tash.
Isla markii aan waxaan waayo dhahay mobilkaygii yaraa, kii weynaa. Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta. Maanta waxay la joogtaa Xafse Khaliif. Waxaan falanqeyn doonaa qodob xasaasi ah oo aan u aragnay inay muhiim tahay in laga hadlo. Xafse, soo dhowow.
Yaxya, aad u mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay sida aad iigu soo dhaweysay barnaamijka iyo TV-gaba. Daawadayaashuna way ku mahadsan yihiin sida ay noola jaan qaadayaan, ay ula socdaan barnaamijyada, warbixinada iyo podcastiyada aan soo gudbinayno.
Xafse Khaliifay, Muqdisho waxaa ku noolaa la yihahdaa in ka badan 4 milyan iyo dheeraad. Subaxiina dhammaan dadkaasi marka laga reebo dadka waayeelka ah, kuwa caruurta ah oo iskoolka aadaya, kuwa waxbarashada aadaya, Inta kale waa soofaan.
Waa un la wada soofaa.
Waxaana la raadiyaa qayb ka mid a dadkaas oo waxaa jirta bulshada dhibaato weyn ku haysa, una baahan in laga hadlo oo si bulshada inta badan ay uga digtoonaadaan.
Waa qayb yar, laakiin saameyn badan leh.
khatarta ah. Waa qayb yar Oo saameyn badan leh. Marka inta barnaamijkaasaan aan falanqeyn doonaa maanta.
Okay, dadku waxay isweydiinayaan qaybtaas yar ee saameynta badan yay noqon karaan.
Waaya, Xafse Khaliifay, bahasha la yirahdo tuuganimada dhowr nooc ay u kala baxdaa. Qofka markuu tuug soo wajahay uu yahay, uu ku yirahdo istaag, inta qore kugu qabto uu ku dhaho Dhig mobilka markuu yirahdo, waa la dhacaa dhihi kartaa.
Yani waa burcadkaas. Waxaa inaad iska dhiibto Ha, inaad iska dhiibta kuu banaan.
Ha. Waxaa soo baxay dad isticmaala waxyaabo kale oo indha sarcaad, waxyaabaha Lagu tilmaamo.
Indha sarcaadda.
Qofkaas oo kuwaasoo markay dadka la kulmaan qofka uu miir doormayo.
Yani uusan ogaanaynin xaalkiisa.
Qofka Qofka macnaha caadi ahaan, qofka caadi ahaanshihii ka baxaya, marka wuxuu noqonayaa qof soo baraarugay muddo kadib markii waxyeeladii.
Yani waan qof aan suuxin, taagan, shaqaynaya, laakiin aan ogeyn waxa uu sameynayo.
Goobta adeeg ka baxay.
Ha, servicekii ka maqan yahay.
Marka barnaamijkaasaan mataqaanaa intii aan ka ogahay oo mataqaanaa bulshada qaarkood markaa ku jirtidna, Xafso, waxyaabaha la yaabka waxaa kamid ah qofka kuu sheekeynaya wuxuu kula wadaagaa sheeko xiiso badan. Markaa dhahdid, "Niyo kaamiradii aan doonanaya, waxaan waa kaa duubaya," wuxuu ku leeyahay, "Saaxiib, aniga inaan hadlo barnaamijkaas diyaar uma ihi."
Ay kaalay dadka oga sheekeey."
War arrintan waa muhiim in bulshada la
In lagala hadlo, dadku inay is ilaaliyaan loo sheego.
dadka Haa, khatarta iska ilaaliyaan. Marka waxa uu sameynayaa qofkii muujad kale kuu saara, wuxuu ku leeyahay, "Aniga maya."
Ha, dadku badanaa kaamirada ma jecla.
Inaan ka hadlo ma rabi. Marka ilaa iyo dhowr qodob aan hayaa oo arrimahaas la xiriira. Kolleyba adigana ma marnido, qof magaalada joogtaa tahay, kuwa kala haysaa.
Si fiican.
Marka sheekooyinkaasaan dadka la wadaagi doonaa. Markastana waxaan ka digaynaa in dadku ay muhiim tahay inay is ogaadaan, ka warqabaan wadciga lagu jiro iyo xaaladaha, islamarkaasna hal dhinac keliya is iska ilaalinaya, dhinac walbo ay iska ilaaliyaan. Waana muhiim qofka markuu gurigiisa kasoo baxayo soo weyse qaba inuu soo baxo.
Waxaa kaloo ugu muhiimsan weysada kadib waxa weeyaan qofku inuu adkaarta akhristo. Waxaa jirto dee adkaar oo adkaar khuruuj la yiraahdo ama adkaar loogu talagalay qofka inay xirsi u noqoto ama Waardiye.
Xirsi.
Tusaale aayatul kursiga waxaa diinteenu sheegaysaa qofka markuu aayatul kursi akhriyo inuu helayo fursad ah in 70 malag ay ilaalinayso. Qof 70 malag ay ilaalinayso inuu qof kale uu soo dhacna wax iska adag. Waxaa jirto Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey ducaa ah "Bismillahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim." Qofku markuu akhristo, qofkaasi subaxa uu akhriyey ilaa galabka inta laga gaarayo wax balaayo ah ma arkaayo, wax yani mowtulfaja lama kulmaayo, balaayo soo booda ah lama arkayo. Ina sarcadkuna dee balaayo soo boodada uu qayb ka yahay, ilan wax lagu tashanayo ma ahan, mogtahay?
Sax.
Marka weyse qaadka waa muhiim, adkaartuna waa muhiim jiddan.
Waay.
Marka waxaan galaynaa dadkii dhacdooyinkii lagaga sheekeeyey ama kuwii aad adigu la kulantay.
Waay.
Adaan kugu bilaabaya.
Xafsoy, nin dhalinyaraa oo bajaajlahan soo raacay. Marka Waa sheekeysanaynay, sheekaba sheekay keentaa. Saan u sheekeysanaynay, meeshaan u socdayna meel dheer ay ahayd oo meeshii lama gaarin. Aan waxaan kusoo dhacnay mawjadan arrimahana kusoo dhacnay. Ileenay ninkan dhalinyarada ah asagaa la gaaday. Wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid ah waxay ku dhacday nin waxaan soo qaaday da'da 45 jir ah, u muuqdo qof dhaqaalaysan.
Yacni bajaajla kale?
Maya, ninaan soo qaado dhahay, ninkaan bajaajlaha waay.
Okay, rakaab uu soo qaaday.
Qof rakaabaan soo qaaday. Wuxuu dhahay qofka meel waa istaajiyey, wuu soo fuulay, waa qof dhaqaalaysan, waa libisan yahay, isma dhahay qofkan waa ku dhici karaa, waa tuug, waxaasoo dhan niyadeeda kuma jirto.
wuu ku dhici karaa, wuu ku haminaa.
Wuxuu yidhi marka waa soo dhaqaaqnay, meel uu istaajiyey, meeshii aan istaagnay, wuxuu ka gatay, meel kale aan tagnay, wuxuu ka gatay, saan u soconay. Wuxuu igu yidhi aag meel ahaan istaagnay oo uu yidhi meeshaan istaag, tusaalo kale meel oo maaragtay xaafad ah oo igu yidhi uu dhahay istaag. Marka waxa igu wardambeysuu dhahay asagoo garabkayga, gaar ahaan garabkan midigu ii tilmaamay iyo qoorta meesha iska galaan uu iga taabtay. Markaasuu i taabtay marka wuxuu dhahay miyir iigu dambeysay. Kadibna waxaan soo kacuu dhahay iyadoo qaar kamid a dhalinyarada ciidamada ammaanka ay kor taagan yihiin oo ay leeyihiin, "Waryaa, meesha maxaa ka qabanaysaa? Ilaa iyo saacad ka badanaa taagan tahay." Markiiyaan marka wuxuu dhahay waxaa noqday qof hurda kasoo kaco kale.
Tash.
Isla markii aan waxaan waayo dhahay mobilkaygii yaraa, kii weynaa. Orda meesha ka bilaabay, waa dhacanahay. Nimanka dhalinyarada inay caawiyaan isku dayeen. Nin dhalinyaro ah oo raggaas ka mid ah wuxuu igu yidhi dhahay qofka aad sheegayso aawadid oo aawaday muddo 30 daqiiqo ka hora uuba tegayba qofkaas.
Ha, meeshuu mari lahaa wuu maray.
Meesha mar lahaa maray. Wuxuu dhahay marka waxaan isiri mobilada keliya lagaa qaatay. Ilayna wuxuu dhahay markaan mobilka dhiibay, binkana waa geliyey, wixii oo dhan, macnaha xogtii wixii laga rabay.
Waxba uma harsana.
Waxba ima harsana. Markaan tegay uu dhahay meeshii oo aan shirkadii tegay, kaararka soo cusboonaysiistay oo meel un aan gashtay.
Maxaa idhiibay?
Telefonadeeda waxba kuma jiraan. Haddaan raadiyey oo shirkadii aan wacay, waxa laga sheegay dhahay lacagtii inay xadkii laga gaari lahaa ee soo celinta inay dhaaftay.
Uu kala dirdira macnaha.
Haa. Marka wuxuu dhahay waxay ii ahayd maalintaas maalin aan ilaaweyn. Ninkaas dhalinyarada marka Haa, waxaan ku idhi arrintaas inaan kaa wareysano oo maaragtay Aad ka sheekaysid sooma fiicnaan lahayn, si dad badan ay ugu baraarugsanaadaan oo aan loo gaadin, wacyigaasna ay ula socdaan.
Maalin madow oo xun. ka sheekayso.
Marka wuxuu ku leeyahay qofkii aniga reere kaamiradeed maahi, kaamiradan iskuma fiicnin. Marka waa masiibo mararka qaarkood jirta.
Aad iyo aad. Waa sidaa sheegtay, waa musiibo aad iyo aad u xun. Horta waxyaabahaas waxaa sababaya qofka inuu qof muslim ah hantidiisa u bareero, ku xadgudbo, iimaan yarida horta keenaysa. Ilaahay dadka waxaa sameynayaa iimaanka ha u sugo, ha ilaaliyo oo ha soo hadiyeeyaan leenahay.
Amiin ya Rabbi, amiin ya
Dadkan kalena waxaan leenahay idinkuna si aan idinkugu soo xadgudbin. Markasta way dhacaysaa musiibo oo waa loo joogaayo, laakiin dadka harta akhrista, digtoonaada, waysada isku ogaada.
Digtoonaada.
Sheekadan sheeko u eg yaa hadda maalmo ka hor waxay ka dhacday maamo ayaa $5,000 oo telefoonkeeda ku jirtay oo qaliin isu diyaarinaysay lagaga furta. Isbitaaladan inay Kalkaal yihiin oo Shaafi ma garanaya, agteeda meelaha ay maamadu joogtay waa loo soo sheegay qaliin way tahay. Marka shantii kun way haysatay, laakiin waxay raadinaysay wax kale oo ay ku kordhisato, ilaan dee lacagta qaliinka keliya waxba ma gasho, mogtahay, sababtoo ee qaliinka dabadeed baanaa jirto, wixiina waa inaad gacanta ku wada haysaa.
U diyaarsantaa.
Ha, marka ayadoo markii ayadaa ka sheekeynaysay, anuu sheekada horta goobjoog uma ahayn, laakiin gabadh walaashay ah oo markii ayadoo naxsan noo timid baa sheekada nooga sheekeynaysay.
Waa run.
Waxay tiri maamada ayadoo meesha fadhisa oo calaacalaysa oo ooyneysaan dhowr qofood ku leexanay. Markaas waxay tiri, "Maandhi, waxaa ii fiirisaan telefoonkan, maxaa lacag ah oo iigu jira?" Maamaduna cabsi baa hayso oo ah ma rabto dadkan inay ogaadaan lacag teleefonkeeda ku jirto.
Sax sax
Yani teleefonka kuma jirin aslan, waxay ku jirtaa bangiga, laakiin way isugu furnaayeen waxeeda.
Akoon.
In la dhacayna way ka shakisan tahay. Welina waxay cabsi ka haysaa qofkii dhacay dadka kama taqaana inay kuwan haddana qayb ka sii yahay. Horta tii horta walaac badan dhumisay oo dhalisay oo waxaa inay dadku ay si sax ah ula falgasho ah horta xogaa yar adkaatay.
Ilaa ugu dambeyn uu mid askarta ka tirsan oo laamiga joogto uu kusoo lexdo, uu ku yiraahdo, "Habar yar, annaga askartaan ka mid nahay, inaa dhib ugu dhacay waan dareemeynaa, xaggee xaaladdu ka qurunsan tahay?" Waxay tiri nin baa wiil baa ii yimi, maa xoogaa yar weyn bay ahayd ninka, 30 iyo dhowr jir, 40 jir meelaha buu ahaa bay tiri. Waxay tiri wuxuu igu dhahay, "Habar yar, bajaajlayaashuna dee zaxme zaa'id ah weyaan, aan ku gudbiyo laamiga." Bajaajlayaashii wuu igu joojiyey, wuu soo gudbiyey laamiga, dhinaca kale u keenay, waa igu wardambeysay dhah. Binkii uu gashaday, hal nambarna lacagta kuma tuurin yaa. Taleefankeedu ka tuuray, dhowr nambarna wuu ku tuuray. Marka maalinkaas say maamada ahayd qaliinkuna inay iyada gelaynin baan u malaynaya, ma hubo, oo cunugkeeda uu galaayay. Waxay lahayd, "Sidaan ku keenay anaa ogaa, Ilaahayna baa markhaatiga ahaa, taa kuma liibaanahay haddii uu qaatay." Waana xaqiiq, haddii xitaa ay si sahal ku keentay xooladeedu dee qaab loogu liibaanayo malahan.
Ma jirto, ma jirto.
Marka sidoo kale waxaa jirtay gabar yacni waxoogaa yara roon waxay tagtay suuqan dahablaha. Inta u badan meelaha lacagta laga helo ayay joogaan dadkaasi. Dahabka, bangiyada, isbitaalada kama fogaadaan, sababtoo ah isbitaalka qofka markuu joogo caafimaadka wax la siista ma lahan, lacag wuxuu adduun haystay iyuu ku bixinaya suu caafimaad u helo. Qofka markuu cisbitaalka joogo waxay ka dhigan tahay, marka dadkan bukaan socodka ma ka hadlayo, waxaan ka hadlaya dadka dhibaatada weyn haysato. Qofka markuu cisbitaal joogo waxay ka dhigan tahay wax allaale wuxuu heli karay wuxuu isugu soo shubay akoonkiisa Si uu u caafimaado.
Akoonkiisa. Si uu caafimaad ama qofkaas uu wado uu xaliyo.
U xaliyo. Kan bangiga joogana waa meesha keydkiisa, mogtahay? Dahable qof yimidna
Wuxuu meesha imaanaya waxa waaye inuu la soo baxo wax un.
Inuu wax la soo baxo ama kaydsado. Dahable qof joogana lacagtii buu dee wuxuu ka dhigayaa dahab ama dahab buu rabaa inuu lacageeyo. Waa un iska intaa. Maama gabar, maama saas u sii weyn mahan, gabar yar oo baa waxay timid dahablaha. Dahab bay iibsatay. Dahab markay iibsatay yaa waxay iibsatay sad, waxay kaloo iibsatay mid yar oo dhaga dhaga ah, dhawo waa gaar, sadkuna waa iswataa. Marka ay banaankii albaabka u baxday iyo dhegihii inay hilmaamtay soo xasuusatay. Marka gabadhaa la socotay, gabadhii la socotaa waxay ku tiri, "Anigana sad baan iibsanayaahe, ha iga tegin, waan israacaynaahe." Waxay ku dhahda, "Ma rabo, ma rabo inaan israacno, waa degdegsanahay, meeshaas dukaan hebel oo meesha dahablaha u dhow ayaan waxaa kasii iibsanayaa, soo qaada sadkaaga, Iga daba imow."
Soo mar.
Ilaahay baa kala reebay. Markay baxday oo cabaar maqan tahay, dhowr daqiiqo kadib way soo noqotay. Waxay usoo noqotay inay qaadato dhegihii ay ka tagtay, laakiin waxay ka tagi doontaa dahabkii ay wadatay oo dhan. Albaabka dahablaha adi ma aadan tagin, haddaad tagtana xog hal mar iyo laba mar waad maxsuusin kartid. Bakaaro kale marka la joogo, albaabka dahablaha waxaa jiro islaamo badan baa fadhiya. Gudaha intaan loo gelin, banaanka hore, sababtoo ee kuwana waa gudaha, waxay godaan miisas waaweyn, waa carwooyinka oo kale, carwooyinka iyo waratada. Dahab la warata ahaa jiro oo qaybta hoose banaanka, qayb banaanka fadhiya. Waxaa sii ag jooga islaamo kale oo tiro badan oo kuwo cilaan saaraan, kuwo wax kale gadaan, kuwo wax kale iska ag taagnaan karaa. Dee qofku ma garan kartid inuu dahab rabo, inuusan rabin, inuu wax kale u socdo, ma ogaan kartid. Gabadhii gabar baa salaantay, salaantaa baa ugu wardambeysay. "Heblaayo, ma fiicanta?" Markay soo noqonaysa, gabadhii kale dahabka iibsanaysay waxay tiri, "Kor baan oga jeeday gabadhan." Way issalaameen, laabta isgeliyeen, wax laab isgelis la dhaho ay gabadhan war u hayso Ma jirto.
Ma jirto.
Dahabkii ay soo iibsatay daqiiqada ka hor yay gacanta ugu shubtay. Baxday gabadhii, haddaysan dhaqaaqayna sida isaga taagan tahay baa gabadhii u timid. Markaasay ku tiri, "De maxaa kugu dhacay walaalo? Maxaa la taagan tahay meesha?" Markaas tiri, "Ala dahabkeyga, ala dahabkeyga, xaggaa maxaa laga gaaraa?" Inshareer ay wadataa, dhar 10 iyo dhar shay isku dul wadataa oo tiro badan. Hadday doonto hal xijaab iyo hal inshareer ay kuu siibtaa kugu filan adaga dhan, mogtahay. 24 garaan oo dahab ah Aa gabadhii laga dhacay, waxayna usoo noqotay 1 garaam.
Aa laga dhacay gabadhaas.
Yacni qadar Allahu maa shaa facala, laakiin wax qoranay ahaayeen, waana qayb ka mid ah waxyaabaha xun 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 ee magaalada ka dhaco ee qayb ka tahay.
Qofku markuu qof si cad intuu uga hor yimaado uu dhaco, waxaa laga yaabaa in wax un laga gaaro.
Waxaa laga yaabaa inuu qofkaas garanayo, dhihi karo magta qofaa i dhacay, laakiin qofkii in mataqaanaa marxalad kale uu galo, Qofkii dhibka u geystayna maaragtay uusan garanayn.
Qofka ku dhacay aqoon. Xitaa marka lagu dhacayo aadan aqoonin Saad ahayd.
Aadan aqoonin. Saad ahayd aadan ogeyn. Dhibaatooyinkaas way jiraan inta badanna, wadamo badan oo caalamka ahna way ka jiraan, laakiin Soomaaliya waxaa la sheegaa wadamo waqtiyadii 10-ka sano u dambeysay hadda inay arrimahaas la soo darseen oo ay si kusoo badanayaan. Marka bulshadana inta badan hadda dadka markii magaalada gudaheeda la joogo, Muqdisho hadda waxaan dhihi karnaa dhicitaan waa waqti wax lis dhaco hadda waa lasoo dhaafay. Waana ma jirto ama mataqaanaa waa dhif iyo qaliil haddii dad la dhaco xitaa Aad u yar tahay.
Haddii jirtana way iska yartahay.
Laakiin dadka hadda, Xabsi Khaliifay, waxyaabaha ugu badan ay difaaca uga jiraan arrimahaasaa kow ka ah.
Aad iyo aad.
Sabab tahay waxaan u malaysaa inay kusoo baraarugayaan. Intii kale aan ku baraarugsanayna waxaan leenahay, war walaalayaalow, isu badnaada, is ilaaliya. Sidaas aan idiin sheegnay, adkaarta iyo weysada intuba waa muhiim markaad magaalada soo geliysaan. Insha Allah wixii dhibanaa Allah naga hayo.
Aamiin.
Muuqaalkanna intaasaan kusoo goobaynaa.
Amaana Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.